Waxaa soo galay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam axad saxaabada nebiga Moxamed ka mida salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wakhti aan salaad ahayn. Wuxuu arkay wiil yar oo aanan gaarin 10 sano cumrigiisa ee taaganay dukanaya, weliba salaad khushuuc leh. Saxaabigii wuu sugay ilaa wiilkan yarkaa uu ka dhammaystay salaaddiisa. Kadib markuu salaaddii dhammaystay ayuu u yimid, wuuna salaamo. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiyow, yaa adiga ku dhalay?" Markaasuu madaxa hoos u raaraciyey, kadibna indhaha biyo ka keenay, dhafoorahana qabsadoo yidhi: "Waxaan ahay agoon, adeerkaygiyo, waxaan ahay agoon, hooyo malihi, aabba malihi." Saxaabigii wuu u qalba jilcanaaday, wuxuu ku yidhi: "Miyaadan raalli ku naqanaynin inaa ii naqataa wiil aniga ii sugnaaday?" Wiilkiyaa wuxuu ku yidhi: "Adeer, haddii aan baado adiga miyay quudinaayo?" Markaasuu ku yidhi saxaabiga: "Haa." "Adeer, haddii aan dhar la'aan noqdo adiga miyaa dhar ii soo gelayo, marashaynaayo?" Saxaabigaa ku yidhi: "Haa." Markaasuu ku yidhi: "Haddii aan xanuunsado adiga miyay caafinaayo?" Saxaabiga wuxuu ku yidhi: "Taa arrinka anigu ma awoodi, wiilkaygiyow." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Haddii aan dhinta adeer, adiga miyaa isoo noolaynaayo?" Saxaabigaa ku yidhi: "Wiilkaygu, taa aniga awooddayda maahan." Markaasaa wiilkii ku yidhi: "Haddaba adeeroo iska kaydaa, Allihii i abuuray, alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, asigaa i abuuray, asigaa i hanuunin. Waaladii huwa yudcimunii wayasqiin, asigaa i quudin, asigaa i waraabin. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, haddii aan xanuunsanan asigaa i caafin. Waaladii yumiituunanii uma yuxyiin, haddii aan dhintana asigaa i soo noolayn. Waaladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin, asigaan rajaynayo inuu ii dembi dhaafo dembiyadayda maalinta qiyaamaha." Saxaabigii wuu aamusay, wuuna iskaga tegey asigoo dhahayo: "Waxaan rumeeyey Allah, man tawakala cala Allahi kafaa, qofkii Alla weyne tala saartaana wuu ku filan yahay." Fa subxaana Allah, waa carruurtii saxaabada tawakulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala say u yaqaaneen ay loo baray. Bal ka warama xaaladda rijaalkeena maanta joogo, siday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xidhan yihiin. Aawa geesiyadii, aawa shujaaciyiintii oo ku barbaarinaya carruurtooda Qur-aanka kariimka iyo sunnadii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Akhwatii, akhwatii, ha iga hilmaamina ducada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idi ammaansado. Wallahu.